Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca, laguna weyneynayay dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka qayb galay culimaawidiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha iyo dalka dibaddiisa, oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Gulceel, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bishan Mawlid oo ah bisha uu dhashay suubanaheena Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa muslimiinta waxay u tahay fursad aad u qiimo badan oo ay ku xasuusanayaan naxariis, jaceyl iyo cadaalad uu nebiga u muujiyey aadanaha, loona baahan yahay in lagu daydo wanaagga iyo dhaqanka suubanaha ee nebiga, lana raaco tilmaamaha qiimaha badan. Culimmadii ka hadashay munaasabadda ayaa bulshada ugu sheekeeyey siirada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taariikhdiisa iyo tallaabooyinka bulshada looga baahan yahay.
Faa'iidada aan ka qaadanayno waxaa weeyaan akhlaaq almuslim inaan iska raadino, nabigeena inaan jeclaano markii hore kow, anaka dhexdeennana inaan isjeclaano. Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, inaan isu naxariisno, kan daciifka ah loo naxariiso, kan miskiinka ah loo naxariiso, usra ahaan caa'iladeen aan u naxariisno. Nabiga markii la weydiiyey Caaisha radiallahu canha akhlaaqtiisa, markii lasoo koobo waxay tidhi: "Kaanat khuluquhu lqur'aan."
Bacd salaam, waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaan halkan aan ku qabanno 2 maalin barnaamij multaqa ah oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo kumanaan ah. Anigoo marka ku hadlaya magaca dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca ama dhallinyarada khidmaynaysay ee multaqahan u khidmaynaysay ee u soo jeeday afkooda, anigoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa culummada ka soo qayb gashay oo asharaaftu ay ugu horreyso iyo culummada nooga timid oo martida ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba nooga timid. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay barnaamijkan ama multaqahan, dhallinyaradii ka soo shaqaysay.
Xubinta suubanaha ee ka soo qayb gashay dhammaan, khayr badan Allah ku jazeeye, ee axbaabtii iyo culimmadii iyo ahlu khayrkii hadlay baa u wada mahadceliyey. Wax inoo haray ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa waa bishaaro.
Bayaanka ay culimmada ka soo saartay ayaa bulshada looga baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo shacabka iska horkeeni kara.
Kulankan wuxuu kula dardaarmayaa ummadda islaamka ah in ay iska dhowraan qabyaaladda iyo wax kasta oo ummadda kala geynayo. Waxaa sidoo kale kulanka multaqaha ah uu kula dardaarmayaa shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, inay dowladda kala shaqeeyaan wax kasta oo ku saabsan amniga sugitaankiisa.
Cabdalla Mayso, Som TV, Nairobi, Kenya.